Sheekh Isxaaq gunnimay ka qaadeen. Maalkaaga iyo raggaagiba in adeer kaaga maqan ood 90 kaba la hor ordaysa. Dagaal baa loo dhexaya, kumanaan nin baa kaaga dhimanaya.
10 hablood baa yidhaa soo qabana, iska soo qabsa Xamara, waad joogtaa.
Lacag baad la ordaysaa. Marka in adeer, anigu dowladnimadii haddaanay siday tahay dowlad lagu yaqaanay u shaqaynaynin, in adeer reernimadii baan taaganay, dib ha loogu noqdo. Waanan ka baxay, in adeere ku socda.
Wallaahi hablihii oo dhan baan eegay, 10 hablood baa soo qoray aan nagu soo qabanay Xamari. Hablihii oo dhan baa nacay, ka war. Yaa miyasho haddii lagugu kaco mudaaraadku waa caynkan oo kale. Subxaanaka yaa cadiim, iska soo qabsa inaa gacanta soo taago. Doctor Muumino muxuu soo qoray?
Oo markaa haddaad soo qabanayso ma anagu bad lagu diraysa waxay jambalka intaa la
Waaryaadaheen, ma aragtaa wuxuu isku dirayaa dumarka iyo wuxuu isku dirayaa ninkaase.
Intuu yiri food qaada.
Dumar iska fahmade. Caabi wuxuu doonayaa, Caabi hubbuu idinka dhiganaya, wuxuu doonayaa ninkaa inaanu qolka ka soo qabanin, deedna idinkii baa la iskaga kiindhigay.
Dhagaysta, intuu yiri Agada Dee maya, food qaadi buu yiri soomaa, foodkii noo buu noqday, ha soo qaban. Imika wuxuu ku leeyahay gacanta iska soo taago, waxay gacanta soo taago.
May, may, may.
Ha nagu soo qaban baaba lagu yidhi.
Waxa weeyaan Ninkaa la soo qabto, ninkaa la soo qabto.
No, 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 anagu mar dambe Caabiyow, haddaba maxay mar dambe ku dhegaysan mayno, waayo imika waad isku kaaya
Qolku shidayaabe.
Xamara haddii lagu tuuro imika waa 20, 10 hablood baa yidhaa soo qabanay.
Waxaaboo dumar Waxaaboo dumarku hadday maya yidhaahdaan waa haa, miyaadan ogeyn?
War Xamariyo Xaal qaado, warya Xamari, xaal qaado inaadan maxay ninkaasi waxaa ku yiri caawa wixii ka dambeeya waxba ka dhegaysan mayne.
Jawaanay Maya, waanu ognahay dumarku hadday maya, waxaa la yidhi dumarku hadday maya yidhaahdaan waa haa. Weligaa bilcakis u shaqee.
Maya, gabdhihii waxaad aragtaa
Iyo maanta maxaa dhacay?
Maya, maya, khayra daacad bayna ka maanaan doonayna meesha soo kortide.
inay kugu maya, inay kugu mudaharaadeen. Waa inaad saxdaa, waa inaad saxdaa adiguna, waa inaad saxdaa adiguna waxay kugu naceen oo oday iska dhigtaa.
Laakiin ninkan
Inaadeer, waaba horta maanta waa yaro daaldaalan oo haddaan shaqo ka soo baxo waa iska hurdo tegayaa. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay maanta? Waxbaan halkan ka maqmaqlayaa, ma dad baa la qafaashay? Walla iga
War fiican baa dhacay, war fiican baa dhacay maanta.
Maxaa dhacay markaa? Ma barigiisa galbeedkii?
Waxaad ogeyd Waxaad ogeyd niman dee aynu tolnahay, waad ogeyd oo halkaa laga kaxaysto iyagoo gaari iska wato shacaba, saddex nin iyo laba nin oo gaari shacaba wato oo raran.
Oo xaggee laga kaxaysta?
Gowdhe Halkaa Sanaag baa laga kaxaysta. Gowdhe.
Haye.
Markaa gaari bay qabsadeen iyaguna, ha, gaari bay qabsadeen iyagu iyo laba nin.
Waa
Dabeetana odayaashiibaa cararay iyo xukuumaddii, waxaa la yidhi waa la soo daynayaa saddexdii nin iyo gaarigii iyo labada nin keena. Waa u dhiibeen sanad. Odayaashii gaarigii iyo labadii ninna way kaxeeyeen oo nimankii gaariga dhacay bay u geeyeen. Saddexdii nin iyo gaarigiina way kasoo kaxayn kari waayeen. Hadalkaasi si fiican ma u fahantay? Nimanka maanta gaarigii haa, nimanka maanta nimankii oo soconaya oo saddex nin iyo gaari buuxa wata bay heleen.
Aad iyo aad. Haye.
Yana baakin bay gashadeen.
Gartay.
Dee odayaashii iyo xukuumaddii oo ciidan wataba kule waanu soo qaqabanaynaa, ma sax baa?
Ha, marka waa markii labaad ay raggoodii intay waayeen haddana rag kale soo qabsadeen.
Waa markii labaad. Haa, waa markii labaad.
Dee maya tani, haddee maya tani ile raggu fataatiir ma aha ee xukuumadda ha lagu yidhaa annaga waaba idiin haynaayo kuween inoo keena. Intaasuu sheekadu dee muran kalaa yaala.
Dee waa laga Dee waa laga waayey. Gaarigii iyo nimankiina way dhiibeen, waxay keeneenna ma jiro. Haddana imika halkana la taagtaagay waxaa lagu leeyahay kan seedi baanu ahay, kan inantayduu qabaa kan.
Waxa kaxaysanayaa markaa ma Dhulbahantaa mise waa Warsangeli?
Dhulbahantaa kaxaystay.
Ha, waa idaar, waa ku daaro.
Kuwii la kuwii la sii daayeenna Dhulbahantay haayeen gaarigooda, kuwan maanta la qabtana waa Dhulbahante. Marka maxaq baa lagu leeyahay nimankaa in maanta
Gobonimadii gobonimadii reer Sheekh Isxaaq aniga la igu maagi jiray weeyaan. Marban aan yara aan balgunnimada yara qaadana boqso laygama diidin aniga. Qol jeer baa war meeshan
Dee maxaq baa lagu leeyahay nimankaa? Maxaq baa lagu leeyahay in ciidan loo dirayo, in odayaal xuna basaq basaqle cararaan oo ay yidhaahdaan la soo daayay?
Ma wallahi gobonimadan waa ina dishay inaadeer, ilaa iyo 88-kii kasoo bilow ilaa iyo SNM
Ku soco inaad odayaashan afka bakhaarka leh weji kumacaashka ku soco iyo xukuumaddan bilaa macnaha.
War anigu waaba dee hadda dee maxay ahayd waaban yaabanahayba dee. Markaa nimanka la qabsaday ma Muse Ismaaciilkiiba mise waxa weeye waa biciidihii markaa
Waa niman Cibraana weeye.
ilan wax Cibraan ah, Cibraan Sanaag maxaa geeyey?
Haa.
Waa ciidan mise waa niman iska ganacsadayaala oo gawaadhi wata?
Maya, dee gaari shacabay wateen inaad gaari shacab oo Gaari Oo gawaadhi bay gaari bay wateen, Boosaasay ku socdeen.
War dee war Cibraan hadday yihiin, horta Dhulbahanto waayi mayno, dee Buuhoodlaan isla joognaa. Laakiin dee waxaan odayaasheedii ka soo horreeyabe, laa ilaaha illa, odayaashii ayaaba ka soo horreeyaba, maxaa dadkiiba iyagaa ka soo horreeya oo nimankan ma iska haystaan marka ay yidhahdaan ragga kale noo keena. Haddii kale ragga anigu waan qabqabanaynaa, maalin walba waanu helaynaa Dhulbahanta meel kastuu joogaa. Haddana Cibraan dee Burcuu joogaa, 40 Dhulbahantuu meel kasta taagan buu helayaa. Marka dee dowladdani Yaa.
May bal waa maxay? Waa maxay dadka odayaasheennan iyo xukuumadda dhibaatada haysata? Kii hore markay kasoo furfuri waayeen ee keeni waayeen ee loo dhiibay ee lagu ixtiraamay ee keeni waayeen, waa maxay waxay la carcararayaa maanta hayaan? Su-aasha la isweydiinaya waa ta.
Wallaahi anigu waaba la yaabanahayba dee niman nin laga haysto laleeyahay nimankana sii daaya, kuwana sii daaya.
Marka inamada inamadaas Markii inamadaas markay diidaanna ciidamada loo diray Dhulbahantii u dilayaan, soo maaha? Inamadaasoo ku rasaasaynaya si uga soo qaadaan.
Haye, de horta aniga kolley nimanka dee mataqaanaa horta dee Dhulbahante haddii Cibraan maanta doonayo Dhulbahanta meel kastuu ka helayaa, laakiin dowladdan isku ceebeynaysaaba ugu daranba. Ya dowladdan soo taagan un hala wax kastaaba aanu annaga qaadanno oo aan annagu ma aragtaa aasno oo aan ma aragtaa buste saarno oo dee mataqaanaa Dhulbahantana uu dee sidan u dhaqmayo. Marka nimanka Cibraan niman gaatamaya ma aha. Haddii ay dee markay qaraaraatay laga garbixi waayo, walahi marfishada Hargeysa ee guryo dhan Dhulbahanta ku jiraa jira ay waxay doonaan ka yeeli karaan oo dee kala kacaya baa ka dhici doon maraan meel la qabta lahayn baa ay soo bixi doontaa. Marka anu waxaan leeyahay dowlad yaa
Waabay haystaan baanku eeg iskabada kuwa waabay haystaan baankuuri imika oo gacantay ku haystaan.
Keenaa laleeyahay Markaa keenaa laleeyahay markaa raggana haysaan.
Ha maxaq baa loogu leeyahay ilaa keena ilaa waxoodii loo keeno.
Waa keenaynaa wey Kamay warku waa keenaynaa wey horta ragga iyagii oo dhogor halkaa noo soo taaga.
Kii horaabaanay keenin ee loo dhiibay ee lagu ixtiraamay.
De waa Dee inaadan markaa dee ma maxaa dee suldaankan iyo maxay ahayd caaqilkan Cibraan haya dee mutoosa dowladda ula hadlo ku yidhahdo dee anigu raggii waa idin haya, raggay iyo ninka noo keena. Intaasun dee hadalku waa intaa caabo inaa rag baa raggan u maqan. Haddii dee maaragta aad gooni noo raadinaysaana dee noo sheega marka. Laakiin maxay ahayd, anigu tan waxaan u arkaa dee mataqaanaa weligeedba dhaqankan waynu lahayn. Nina haddii uu dee reer gardaroodo isla markiiba waa la qabsan jiray.
Waaye dee waxaan imika imika Waxaan isla garanay odayaashan waa la ammaanayaa iyo xukuumadeennaba waa la ammaanayaa, dabeetana si la xuslaysa bay dhilifka ruxayaan.
Hadduu gaadhi la qadaco gaari kalaa loo dhici jiray.
Adeer, innaguna aynu ammaanta ku dayno bal Dhulbahantii.
Dee caabi cayda Naga daa, maxaa naga daa cayda.
Idhegaysta de, idhegaysta, ammaanta aynu Dhulbahantii ku dayna inaguna bal ma fahanteen? Aynu ammaano, gob baa tihiin, gob gobi dhashaa tihiin, bal inaan laynala mid yihiin kala aynu ogaane.
May kuwaasi ammaane ma karto, waxa uma joojiyaan iyagu ammaanta Isaaqun baa jecel.
Wallaahi bilaahi yaa.
Maya sunnaha dhaqanka
Iyagaa jecel in la yidhaahdo gob baa tihiin.
Sunnaha dhaqankaaba wuxuu yahay haddii gaari la qabsado gaadhaa loo qabsadaa haddii qof la qabsado.
Iyo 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 in iyo iyo marka lagu yidhaahdo waad maqadiseene, maxay waxay hayaan bay guntiga ay ku hayaan bay kuu soo furaan. Iminka darafyadu waxay nagu hayaan wax kasta waad naqadiseen, waata wax kasta la siiyey. Waxaan kursaamo qaybsi iyo intii ay helayeen laba laabkeed iyo saddex laabkeed iyo afar laabkeed iyo shan laabkeed waa la siiyey, weli waa soo taagan yihiin, waxay leeyihin waxbaa naga maqan. Marka waxa weeye
Waxay waxay taagan yihiin mataqaanaa iminka
Horta aan mid idiin sheego, aan mid ma idinku yaro daraa. Horta Dhulbahanta wuxuu doonayaa uu ku rabaa inuu ku guulaysto inuu dee Hawiye iyo Isaaq isku dhufto. Aymkiisa ugu weyn uu Xamar u tegey, uu Harti oo dhan uga cararay oo Daarood oo dhan uga cararay, uu Xamar u tegey u leefleefayaa Hawiye iyo Hiraab. Wuxuu rabaa inuu isku dhufto uu halkaa koob shaha iska cabo. Horta taa idinku gowska hoose ka ogaada. Marka waxaa la rabaa dabcan tuuri.
No, xaggaa maaha Magaciisa halkaa ma aha. Dhulbahanta wuxuu rabaa Sanaag in lagu kala tago oo uu ciidamo Hawiye ah iyo Daarood iyo waxaan ku idhi wixii isdaba yaaci jiraa walba taqaane dagaalkaaga u midaysnaa inuu soo diyaarsado. Waxa lagu socdaana de qorshuhu Dhulbahanta wada waa Sanaag, waa Sanaag iyo Sool dagaal inuu ka dhaco deegaano dhan la wareego.
Dee tuurba waa taa. Absolutely. Dee waa tuu raba dee inuu inuu dagaalka lala galo, in dagaalka lala galuu doonayaa oo aan Daarood wuxuu arkay Isaaq midaysani Daarood iskama celin karo. Horta dhegaysta, Isaaqba hadduu midoobo Daarood futadaa bah meel odhanaysa. Marka waa inay Soomaali weyn oo dhan isku soo raacaan, Hawiye iyo Raxan weynay wixii dowlad sheegan jiro la isku soo raaca.
Markaa isyaa ka shaqaynaya arrintan? Ma jeerteen soo kursi
Habartoodu ooyin badanaa, niyo ooyin badan yihiin kaalay.
Muudii galniyow dee haddii aad maxaa
Dhegeysanayay. Inaad ooyinta naga daaya, Isaaqi galaama.
Yaa Ilaahay yaqaana, bal muud yaro gal. Waxaa haysa aad maqalne ma naga tag.
In adeer anaa tuuree ku soco.
Marka Marka ninka Majeerteen la yidhaahdaa isagu kursigii madaxweynuhu doonayaa ninkan, laakiin wuxuu u socdaa oo uu uga baxayba Harti oo uu Siciid Hiraab u sheegtay oo maanta uu Dhulbahante uu Daarood oo dhan uga soo horjeedaa.
Hanagu dul maydhane dhaco dheh.
Waxa weeye waa halkan ha la ila xoreeyo. Isaaq waa ii midoobay. Nimankii indhaha cascasaayo, ciidankii iyo wixii beri joogay oo dhan baa dee mataqaanaa maanta ii diyaara oo ii midaysmay. Meeshan awal way qasnay. Marka tii buu rabaa inuu dab ku shido. Dowladdan waxaan isleeyahay way la fahansantahay, war annaga linya labaad naga qabatay, dab nagu shidi mayside, wax kala keen. Marka horta dee taana waa jirtaa xukuumaddan, laakiin waxa ahaa qabiil hadduu qabiil wax ka qabsado, qabiilka kale wax ka qabsadaa waa inay faraha uga qaadaa ee tiraahdaa reer baa reer ka qabsaday, sooma ahaa? Dee awal haddii gaadhi la dhacaba gaadhaa loo dhici jiray, haddii nin la qabsatana nin baa loo qabsan jiray. Waxaan waa maxay?
Xamarow.
Keenun haa.
Xamarow. Xamarow.
Keenun waa
Waxaad ii sheegtaa odayaasheenna waxaa hayaa waa maxay ee meelimanaq u odhanaysa marka Dhubaanto wax lagu sameeyo? Su-aashana u baahan jawaab.
Inaadeerow, kolley dee waxa ay tahayba waxa weeye waa wanaag ku dhammeeya wax bay isleeyihiin, iyo in yaanay Dhulbahanta dabka idin yaanay dee ma aragtaa jambal iyo fuusto idinku soo riixin. Wuxuunbaa la xeerinayaa inaadeer ilaa iyo horta dee anigu reer Soomaaliya anigu waxaan la yaabay Hawiye oon BM lala dhicin, Hawiye oon diyaarad lagu kicin ayaa aarsaday. Isaaqoo BM lala dhacay oo diyaarad lagu kiciyey oo wixii ogeyd lagu sameeyey 81kii ilaa 91kii dagaal ku socdayna waa cafiyey. Aan markaasaan quustay caabowna, markaasaan quustay. Burco isu soo dhex taago, albaab kasta iyo daaqad kastaaba waa duunsanta, jiingad masaajidkiibaa xataa duunsan. Meeshii Xamar ahaydna iyadoo leyrhka iyo biyaha iyo taleefonku dhacayaa laga yaacay. Markaasaa waxaa idhi, Hawiyow, maxaad ku aarsatay? Ilaa waxba laguguma samaynay, waxaa adigu rag ku aarsatood ku eritay waa maxay? Show waa dee mataqaanaa nin ciil qabay oo dee mataqaanaa, laakiin dee ninkii wax loo geystayba hadduu wax cafiyey ka war. Markaa waxba inaga siya, waxba inaga siya, dee ma garanayno, waxba inaga siya. Aqaa waxna lagu akhriyey. Bal sii daaya, waa yaro mashquulsan.
Dee cafiska waxay ku odhanayaan dad maxaa.
War heede Johanna, isug. War Calideera qolka caawa daawanaya, isuga. May maqlaysaa? Isku filana may maqlaysaa? Isku filan iyadoo muud ku jirtaba haddana hadlaysaa. Isku filan iyadoo muud ku jirtay hadlaysaa. Ka waran khadkaa ka xun caawa? Ya isku filana may maqashaa? Isku filan iyadoo ku jirta muud bay hadlaysaa ee ka war. War caawa qolka bal eega, hoosta eega. Caawa Cali Dheerayna daawanaya, ayaa qolka daawanaya. Cali Dheere ma garanaysaa?
Cali Dheere. Cali Dheere waa ayo?
Yaa dee qolka eega, bal hoosta eega. Caawa Cali Dheerayna daawanaya. Cali Dheere waa garanaysaa maan u malaynaya.
Alla, magac naageed buu wataa welibana. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haa. Yaa dee eeg, ej waa ka hoosta eeg, liiska eeg bal.
Anu ma garanayo who's Cali Dheere.
Dee kii qolada afka duuban le afayeenka u ahaan jiray.
Odaygii argixisada ee Xamar fadhiyey. Odaygii yaraa ee house arrestka ku jiray.
Muxuu ku jiray jahanay?
He was under house arrest. Garanaysaa?
Okay.
Odaygii argixisada haysan jiray.
He doesn't have a choice if he's under house arrest. Meelahan buu wax.
Laakiin internetku soo galaayo kama warqaan.
Hal adeegay soo qabsa habareer. Aabiyo maanta ninkii Xamariye muxuu haytay difaaca geli jiray miyuu isdhiibay? Waa kan yidhi muxuu haytay waxbaa khaldane.
Dee wuu yaabay dee inaad qofka caqli gale wuu yaabayaa dee.
Iyo Leyla ay dhibay seeta seeta.
Abiyo dadka maxay naga soo doonaan?
Soo dhow, waa ku salaamaya, balay waran.
Wax badan baan kuu hayaa marka asxaabtaada anoo droniskayga waxayga wataa kula hadli doonee, bal asxaabta tan sheekada ha dhammaysato.
Waan ku warramayaa, kaamara tegaya caawa baarka kugu jira.
Maxay tahay shalay Ha, shalayto ma Turki baa noqoteen horta?
Inaad yaro dicdic geeridiisii baa wadnuhu ii dig leeyahay, haddaan darmaartii bartire weli way idindayaysaaye, haddaan dhiigga dhiig loogu darin.
Maxaa imika marka ma Turki baa noqoteen? Shalay waxaan arkayay alaabtii Turkiga idinkoo soo bandhigaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Oo Ha, bal ku soco. Xaggaa dhoolatuskiina xaguu ku soco?
Inaad yaro cabaadka War miyaada Puntland waxa cabaad ka dhacaya iyo qaylo aada arkayn iyo adeerow ka dhacaya iyo sida aanu ta ciidamadooda u dhex galnay oo u furfurnay, aanu ciidamada ka dhex qorannay oo aanu kontaroolka hadeerta raka raka ku yiilo Boosaaso hadda ayaa gacanta lagu dhigay.
Dhoolatuskiina xaguu u jeedaa?
Oo ciidankii
Ma soo dhaafaysaan markaa? Goorma Cirana u imanay?
Annagoo Allahayow, waxaan maaganahay nin weyn baa taho dee waad igu soo
Ha, Cirana goorma u imanaysaan markaa?
Allahayow, waxaan maaganahay yaa maslixi doona dee, ma garanaysaa horta arrintaa ma dhaafayay, dalcadda ha iga tuurin. Ma maqlaysaa? Dowlad baa fashilantay iyo dowladda taagta yar iyo
Ka waran waxaad maagantahay haddii adiga dib kuugu soo noqoto.
Alla aamino, may maqashaa?
Niyo line baa waalaya inkaar qabo niyo rebellion.
Ha ha alla Ha alla aaminow, ha dhegaysadee.
Inaad horta Jubbaland baa hadda qabanaynaa. Horta, ha.
War ha inoo sheeg iminka goorta maxaa la aad tallaabada hore qaadaysaan. Waxaad leedahay Puntland waanu dhex gallay. Marka hadde qorshihiin, bal qorshaha wadaan noo sheeg. Cirana goorma u imanaysaa?
Wallahi inaan been kuu sheegay, wallahi ciidamadii qaban lahaa Jubbaland hadda xilli roobaad wey horta dhiiqada.
Ku soco. Ku soco.
Dee ninkii reer koofuraa garanaya horta meeshaasu haddii roob la aado koonfur Jubbalanta baabuurna ma dhaqaaqi karo, qofna ma dhaqaaqi roobka kan haddii aanu wax celinin. Ciidan ilaa 10,000 iyo 14 diyaaradood oo helicopter iyo drone iskugu jira loo diyaariyey. Laba magaalo ayaa hadda la qabanayaa xogta. Meesha la dhaho Doolow oo gacanta dowladda ka maqan, Doolow oo Itoobiyaanku ay joogaan, iyo meesha la dhaho Luuq. Labadaa marka la qabto waxaa loo jeesanayaa Bu'aale iyo Jilibna. Jilibna waxaa ka soo gelaya Baraa, waa looga soo dhaqaaqayaa. Saddex ag baa looga soo dhaqaaqayaa meesha Jubbaland la dhaho. Rag waxay ka soo dhaqaaqayaan Ceel Waaq bay ka soo baxayaan, Gariley bay soo marayaan, halkaas ayay kor Bu'aale ka soo gelayaan. Ragna waxay ka soo dhaqaaqayaan Baar Dheere, halkaas ayay Bu'aale ka gelayaan. Ragna Jilib bay ka dhaqaaqayaan, Kismaayo gelayaan. Ilaa dhowr iyo toban kun oo nin oo diyuuradahoodii iyo baabuurtan xabaddu karinoo beebeeyada ah baa loo diyaariyey. Taa anaa kuu huba, Axmed Madoobe gacantaa lagu dhigayaa. Puntland baa soo hadhay. Puntland ciidamo inta soo duulaan taga soo dhex maraya ma jiro, laakiin ayagii ayaa la dhex galay, la kala furfuray, shaqo wanaagsan laga haystaa, gacmahooda ayaga ayaa isku halaagaya. Ma maqlaysaa?
Haye, halkan ban qiyaame ciidankaa keenteen weynteen leeg.
Ciidan halkaanu qabaakaas Laasqoray buu u socdaa inaad Turkiga ayaa Laasqoray degaya oo halkaa iyo areas ayay degaya. Marka ciddii isku dayda inay qashqashto ama Puntland ama Somaliland ayaa la doonaya afka in la dhaho cagaha dhulka dhiga, wiilal yaryar baa tira jooga eeg. Halkaasaa la rabaa in laga daga la rabaa gacanka Baabulmandab. Howlo badan ayaa socda. Adigu waxaa soo haray horta markii Puntland tan ayaa xoogaa nagu adkaan doonta, waan ognahay, waanu ka takhalusaynaa Puntland. Markaanu ka takhalusnay Puntlandna kabacdi, markaa wejiga saddexaad, ilaa phase one wuxuu ahaa Jubbaland, phase two wuxuu ahaa Puntland buu ahaa. I don't know phase three meeshuu noqonayo ma garanayo. Kolley waa arkayay qolo Xasan Sheekh Maxamuud casuumaysa oo leh waa in Puntland loo hiiliyaa ciidamada sirdoonka, rag badanoo madaxa oo casuumayana waa arkaya marka.
Marka sida qorshayaashiina aanu ka arkaynay madaxdiinina lahay, faceka saddexaad marka waa Somaliland, soo maaha?
Annagu ma laakiin maya, casuumaad rag baa casuumaya, casuumaad baa arkay haddii casuumaad loo dira ha.
Sodi kale maaha, Laasqoray baanu ku soconnaa.
Laasqoray waa la gelaya, waa la qabaya. Laasqoray yaa haysta? Weligeed ba ciidamo qabsa jimba hayste.
Si fiican u dhegeysta ilmaadeerayaal.
Laasqoray yaa haysteen hadda? Weligeed ba ciidamo qabsan.
Abiyow, maanta ninkan spokespersonka for UN-ta, ninka Soomaaliga walba Nuur something la yidhaahdo, maanu soo qorin Ras Kaboni ilaa muxuu haytay Laas Qoray oo aanu Twitterkiisa kusoo qorin. Marka of course waxaa la yidhi muxuu haytay secessionistka iyo muxuu haytay argagixisada weyna lugta la mariyo buu yidhi maanta dee. Marka Somaliland meesha way ku jirtaa.
De haa, ninkanina hadalku idiin sheegaya.
Somaliland Anigu adaa kala xishoonaya caabiyo mooye, nin weyn baa horta oo dee asxaab badan baan leeyahay, laakiin waad og tahay anigu hadda Somaliland baan weerarayna horta inaad dhaho horta afkaan kala gambanaya, laakiin waa og tahay inaad wallahi
Isug Alaaminow, eeg qorshahan dee dowladdaasaa wadata, dowladdaadaa wadata.
Yaa walaal.
Waxaan ku uri inaad noo sheegto weeyaan dee, maaha.
War qorshahan waad ku jirtaan laftigiina, weerar laydinkuma soo qaadaya, laakiin gacmihiina ayaa laydinku kala qaybinayaa. Qaar badan baa niikinaya ee qorshahaas wuu socdaa, broseeskaasoo dhan wuu socdaa. Waxaa sababta ceelka shidaalka loo keenay oo lagu soo aadiyey, waxaa la doonaya nin walba inuu iimaanku ka tago. December balo shidaalku soo baxayaa baa la yidhi. Iimaan laawayaal badan baa la rabaa inay soo baxaan. Waxa iimaan laawo Somaliland wuxuu dhihi doonaa waana meesha waxba kuma haynee, dee aanu shidaalka doonano. Puntlandta sidooda kaleeto, Puntlandta olheer way niikisa markay markabkii arkeen. Somaliland laftigeeda waa la dhex gelayaa, hawl iyo process ayaa socda.
Marka Alamino, adoo raalli ah, muxuu haytay khayriyadaba muxuu haytay ilaalan wixiini waa soo wada leefteen oo Somaliland waxa idinka idinka
Alla alla oo alla waa eje oo h ba maxaa shaashadu garaac weyd?
Oh my goodness.
Ma wallahi may horta waa idinkala xishoonaya inaan dhaho Somaliland baan qabsanaya anigu.
Odaygii odaygii hostage ka wala Alamino, waxaan ku idhi muxuu haytay waxaynu ognahay in adeer khayriyadda xaggiina markay noqoto in terms of xaggiina waa la dhameeyey, minus baa laga dhigay.
Ha.
Wax kale iska daayo, xoolihii baa muxuu haytay gaajo u dhimanaya. Idinkaa imika carabka usoo laalaadinaya muxuu haytay waxaan muxuu haytay natural resourceska Somaliland yaala. Marka markaad leedahay dad baa halkan joogo, markay ceelka arkaan soo yaacaya, aad ku sheegaysa guriga ma qaar aad car park in aad park garaysatay baa.
Ma fahmin hadalkay walaashay, dumar baa tahay, ma fahmin waxaan ka wadaa.
Insult my intellect by saying that, please.
No, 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 no.
Aniga igu odhan dumar baa tahay.
Horta ma
Waar miyaad waalatay?
Horta wariyuhu baakin baa kaa galaya.
Waareede horta Alla Amiinow.
Horta quality uu isgaray waa dhibaato.
Sug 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 sug, Alla Amiinow, hablaha Somaliland saddex nin oo reer koonfureeda bay u dhigmaan, saa ula soco.
Halkaas soo galo.
Horta
Alaamino soo salaamay sax.
War subaro, war suldaankii waa ku jiray miya?
Dee ninka aanu waraysanay in maadeer ninkaan waraysanay ukaadiya inaade warka waa lala baxaay.
Subarow ii yara kaadi, subarow ii yara kaadi, inaa subarow ii yara kaadi. Caabiyow, inaadan anu halkan mid baan ka sheegayaa.
Ha.
Horta Hawiye reerka la yidhaahdaa, Abgaalka reerkan kursiga hadda ku fadhiyaa, horta dagaal ma yaqaanaan oo Abgaal waa lagu yaqaanaa weligood iyo allahoodba dagaal meelay u soo mareen habeenna umay soo dhicin.
Dee qoladii haa
Hadda caabiyu dee meeshii Wiilkii injineerka uu dhalay oo guryahooda Xamar ku yiilay, waray guryaha
Xamaru may maqlaysaa? War haya bilukaade iikaade Alla Aaminow.
Waray injineerka badda wiilku dhalow, guryihiina iyo hantidiina baa Xamar ku dhex taalloo la ilaaliyaa hoy.
Hay Alla Aaminow sug Alla Aaminow su'aal.
Dhibaato iyo bad ha isku gelin, adigu la garanayaa tahay.
De hay Alla Aaminow maqashaa?
Xamar waxa yaalla qaadan iyo how awalba isbaaraa kuu taalle.
Alla Aaminow may maqlaysaa beliikaade?
Aniga horta yaana iscaa raggaas, anigu ragga Subar iyo Caabi iyo ragga odayaasha asxaab nahay.
Dee hay may maqlaysaa? Anaa kula
Saad noo leedahay waan idin ilaaliya ma
Alaamino
Laa xawla walaa quwata.
Soomaali baa tahay. Af Soomaaliga hagaajisay.
Alaamino, alaamino, caabiyaal.
Dee anigu horta Xamari baa la kaftamay, adigu Maxamari baa lagu dhahaa, laba nin baa kaftamaysa. Aniga horta ceeb waxaa nin baa la kaftamayay, adiga Maxamari baa lagu dhahaa. Qabyaaladda noocaasa waa ceeb oo reer baadiyenimo weeye.
Idinka idinka ceeb baa idin qabata soo idinka meel walba isbaaraa ku taalle.
Idinka idinka aniga isku xishoodiyo.
Dee ceebtu maxaad u dhiman weyday?
Dhaqanka ummadda ha ka diline.
Ceebtu hadday cid wax yeelayso maadaan noolaan lahaaba.
Anigu nin baa la kaftamayay Xamari ay dhahaan.
In adeer In adeer iikaadi Muuminow.
Maxaa adiga Xamari kaa galay? Aniga isku xishoodiyo, reer miyi baa taa, orod geelaaga raaco.
Laangaabka
Ma adiga baa xishood ka sheekeynaya?
War hada
Ii kaadi kaadi.
Laa xawla ilaa walaa quwata. War
Adeer qolka caabi
Maya ninkan dhiman lahaatay ceebi cid dilayso wallah.
Waan adigu adaa dhimanaya, naga daa waxa laangaabka eeg. Adeer, waxa weeye ninkan ku ururada dee. Nin buu la hadlayaa, maxaa iskii garwariyey?
Waa naga fadhiisan, waa naga fadhiisan neef iyo neef ku dhala.
Qolka la maamul.
Waa naga fadhiisan neef iyo neef ku dhala ee xoolaha. You know, aniga I don't like, you know, aniga I don't like dadkan kala aqoonin nacabkooda iyo nasteexooda iska xoolaha.
Warna xabadda waxba kama geli kartid, xabad geli kartid waxaad geli lahayd hadda midda socotee.
Waana xabadna ma taqaanida neef iyo neef yahow Amisomtu ilaalisaa, naga aamus.
Afka
Waxaan Amisom baanu anagu waqti u haynaa.
War horta
Muuminow, baryahan xagaad ku maqnayd? Way ma hostage baad noqotay? Inagadaa muxuu haytay Qoladan haddaa aragtaan exka ninkan jooga what's his name, afhayeenka Iran, nigas buu usoo qorayay, inagiiba dad sooga kan dhigayaan iyagoo muxuu haytay la bahdilayo.
maya. Haa, Anigu waa idinka tegayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa horta 1800 oo kilomitir bay isu jiraan meesha laleeyahay waa kasoo duulaynaa. Ninka 1800 oo kilomitir xiniyahaa leh ee daroon baan kusoo baxayaa leh ee diyaarad haddii cidi wax lagaga qaadayo, horta dee diyaarad haddaabad soo qaadataba, dee waynu ognahay diyaaradda cidda nagu soo weerartay. Bal muud yara gal qofkaasow, muud yara geliya. Qofka diyaarad nagu soo weeraraa, dee anagu meel niman Abraham Accordka ku jira oo dunida dadka ugu lacagta badan le dunida ah oo Imaaraad la yidhaahdaa Berbere lacag gashtay oo corridor samaystay oo isku qufaashay. Haddaad dee la dagaalami kartid waxa Abraham Accord ku jira oo dhan oo aad ka Berbere duqayn kartid oo daroon ku duqayn kartid, aad geesinimadaa leedahay oo Turkiga ku dhici waayey oo Sacuudiga ku dhici waayey, falyatafadal saaxib, falyatafadal. Abraham Lincoln iyo maraakiibtii meel kaleba ma taagnaba, Red Seagay maanta taagan yihiin oo waxay joojinayaan maraakiibtii ka soo baxday Xormoos ee lacagta laga soo qaadaa la qabqabanaya. Ninka maanta Maraykan iyo Israa'iil u bandhigayo Abraham Accord ku jiro oo Imaaraad kula jiro, ninka Berbere kusoo weerarayo, falyatafadal, yaani kula futa xumaanin hadhowto futa madoobow, Hawiye futa madoobow, yaani kula futa xumaan hadhowto.
Wareere.
Marka
Xamaryow, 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 inaadeer xisaabta way kaa khaldantahay. Eeg adduunyadan maya, maya, adduunyada waa la kala leeyahay inaadeer.
aniga
Eeg, adduunyadan waa la kala leeyahay. Ninka Afgooye aan tegi karayn ee aan Aadan Yabaal tegi karayn ee wareere kan subarba waxaan iyo baad maad naga gelisid maad muudkani muugalow.
May horta ninka
Kan Oromada kan Oromada calanka soo qaatay.
Balukaadiyo dee maxay ahayd Dr. Muuminow. Marka anigu kolley waxaan leeyahay niman yahow
Dee Dr. Mumino, dadka miyaad wada maagaysaa inaadeen?
Niman yahow niman niman yahow niman yahow Niman yahow nimanka
Super waa nin odaya dee waxaan kula isu muuqanin idinka kor uga baxinaada.
Maya, anagoo wala weyn is haysanaa qofka kusoo doonanaya inaadeer bal ka
nimanka
Maya Inaadeer dee u kaadi inaadeer, kala
warran adigu.
niman
xishooda inaadeer, nin oday weeyaan inadeerkaaye kor uga baxinaada.
Dee haye, isagu maxaa ii keenay inaadeer? Wala weyn baanu is haysanay, soo edab darro maaha.
Caabiyo Muumin qolkiiba ka soo baxay, hostage buu ayaamahan ahaa, ma ogtahay? Marka u dulqaata, u dulqaata.
Horta aan i yaraan dhahdo fadlan. Horta waxa weeye horta idinkoo raali kulligiin waxaan jeclahay dood in ansax yeelato oo qofo mar hadlo oo hadalka la qaybiyo, aan la iska rabyaacino. Marka ninka Xamari oo kale muxuu ahaa, waa nin doodyahana oo runtii aan meelo badan isugu nimaadno. Waxa yani muhiimaddu waxa weeye in is dhegeysto oo qofo mar hadlo, maaha inaan isku buuqno. Ta kale, ninkan Alaamin la yidhahdaa waa nin Somaliland marka run laga hadlayo isagoo shaksiya abaal weyn ku leh oo SNM-ta koonfureed ee bilowga ahayd ahaa, saraakiil badan oo Isaaq ahayd oo gobollada dhexe joogay, raggii soo dhaafiyey Daaroode, muxuu ahaaye, in deegaamada Etoobiya keenay ka mid ahaa. Waxaan kul muxuu ahaa, waa nimaan quuri karin. Marka fadlan, dee nin kasta maamulkiisa u riixanaya, laakiin waxaa habboon qofka si dhaqan leh oo edboon oo anshax leh in dee loola kaftamo oo loola doodo. Ta kale, isagu dadka Somaliland ku dhiiray inaad eeg dadka Somaliland
halka halka
eeg dadka Somaliland isagu necab ama ka horjeedana maaha, laakiin dee waxa weeye siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud dee wuu inoo sheegi karaa oo taa inagaaba ka dalbanayna hadda eeg. Marka inaynu intaynu halkan walaweyn ka dhigno inaynu ku ururno dee waa qalad, waxyaaba qaar ceebaa jira oo dee laangaabnimo ah. Marka intaas maan ku yar diidanaa dee.
Waa sax weeye.
Waaye iikaadi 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 bal iikaadi iikaadi iikaadi.
Super power waa halkaa ka qaata dee idaa ka bixi ahaa halkaa ka qaata.
Subarow, waa sax sidaad u hadlaysaa. Eeg, iminka tanaad ku hadlayso halkananu haddeer isku haysan. Reer Sheekh Isxaaq waxaa halkaa dhigay, waxaa danahooda seejiyey, waa si gobonnimo isaga baadhayeen, si ay ku ixtiraamayeen waxaanu qofku xaq u lahayn, si ay ugu ixtiraamayeen marka la yidhaahdo gobonnimada ha ka tegin iyo haddaa la ka dhiga kaa. Dadku noocaa uma dhaqmaan inaaday. Subarow, arrintaa waynanu bedelaa. Ninkaasi ma caytamo oo dadka caytamo maaha sax, in lala doodaan waa wax saxa, intaasi waa okay. In la isaflagaadeeyo ama si xun la dee dad waaweyn baa layaho, dembi waxaanay kasoo kordhi maayo. Laakiin ogaada dee qolalkooda markaad tagtaan ee aad u tagto, cidina saa ku ixtiraami mayso. 200 qof baa ku caayay, macal islaama garam garama baa lagugu soo daynaya oo aad af Soomaaligoodaba garanay. Marka gobonnimadan meel iska dhigay inaad reeya danihiina ka dhaqaaqa.
Waa sax weye, waa sax weye Caabo, halkaa ka qaata Caabo, inaa waa ka baxaya anigu maanta ma sii joogi kare. War horta maxay ahayd de weynu ognahayo nimankaasi maxay ahayd, Turki baa wax la wada, waxay isticmaalayaan oo dhan Turki baa u haya. Dee waxa weeye hadday Turki soo qaataanna dee meeshana rag baa iska leh. Hadda Imaaraadka markii warqadda lasoo saaray 2 bilood ka hor miyay ahayd, intii markii ictiraafku dhacay la yidhi Soomaaliya oo dhan ka bax, macaal Berbere ka bax, intuu qoslay buu wuxuu ku yidhi Berbere ahaa. Intuu ka soo guuray Puntland buu wixiisiiba Hargeysay Berbere isugu keenay, wixiisiiba macal diyaaradihiisii. Taasaa ku tusaysa inaanay meeshan dee mataqaanaa ay tahay meel ninkani bannaystay. Israa'iilna waa ugu timi.
Abraham Accordna waa ku jiraa.
Maya, eeg.
Haddee Turkiga
Xamarow, mid fahan. Xamarow, mid fahan. Ha, Xamarow, mid fahan. Eeg, inagu waxaynu samaysanayno iyo waxa inoo yaalla iyo siyaasadeenna innagaa leh, laakiin waa inaad fahantaa marmarka qaarkood waxaa la waraystaa cadowga kaa soo horjeeda wuxuu ku fakerayo, waa la waraystaa qofka.
Maya.
Mayla fahantaa qodobkaa? Mayla fahanteen nin
Waa si fiican baan kuula fahmay. Maya, dee meeshan Turkiga lala soo dhaqdhaqleeyahay un baan ka gubayaay iyo yarkaadi caabo inaad inta kale waa isnaqaanaaye. Horta daroon Somaliland lagu soo weerari karaa waa violation, waa border international oo la violate gareeyey. Shalaytaba waa kuwii ka cararay shirkii joogi kari waaye marka warqad cad ay usoo dhacday oo la yidhi safiiradii Turkiga ka mid ahaa ay orod kaga baxeen. Marka ninka ciidan iyo kusoo gelayowna dee Xasan Sheekh aakihiisa wuu kusoo geli karaa, anaa u qirayataa inuu aaka soo qaato, gaari yaroo siikaawa ah soo qaato, laakiin daroon iyo helicopter iyo habeen xali ahaaykaat waa ciyaarahan ka helo soo wat haddaad isku hayso. Bal meeshaynu kula tagta aanu aragne. Rag baan hayaa meeshan waxay sameeyaan loo faruhu cuncunayaane oo Israa'iil iyo Imaaraad la yidhaahdeen.
Horta bahashii shahiid Bahashii shahiid bahashii shahiid Waayo.
Waa ku salaamaya inaad wada salaamaya.
Wareedhe.
Okay, Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Caabiyow. Caabiyow. Caabow.
Su-aashaasaan weydiinaya Xamar iyo kaadi. Xamar, bahashii aad maalmaha kuu saarnay imisaynu ka haysanaa horta ee shahiid u ekay?
War dhulka hoostiisa Berbere ka buuxdaaniyo wax allaale wixii Imaaraadka hayay Berbere isugu keenaynaa. Ninkan isagaa ilaashanaya wixiisa, wuu og yahay inaan reer Somaliland iyo Soomaali qoriga ugu weynaan haysanaa BM iyo BM iyo kaari.
War waa soo tukanaya ku socda Dr. Muumin iyo Khadar iyo ku socda Markaa.
Eeg, ninkani markuu meeshan lacagtan gelinayey oo billioniska uu gelinayay, wuu ogaa qoriga ugu weynaan haysana inuu kaare iyo BM yahay. Wuu ogaa inuu meeshan kiis waala ilaashanayo. Marka hadduu Turki soo kaxaystay, Turki ninkuu ka kaadiyaa joogo waa nin Imaaraatiya iyo nin maaragtaa wixiisii wato Abraham Accordna ku jira. Marka soo socaanu leenahay, waa idin salaamaya, madaxa ii wada saarantihiin maanta, madaxa yara xanuunaya ee waa inoo berito. Waa dowladdeennana waxaan leenahay barqadaha ka Armuumina waa ku salaamay.
Geeda caleelo. Waa kaa qaaday.
Heje adna waa ku salaamay. Isma dhiibine dee, ismaanaan dhiibine dee, laakiin waa odayaasheen waa yara jilceen.
Waad isdhiibteen.
Waa ku salaamay.
Waad isdhiibteen.
Horta xaguu
Sidii geeda caleelo abri.
Waxaas madaxu kula xanuunaya Xamariyo maanta.
Ejey ejey.
Ejay, xaguu ku xidhnaa Dr.
Ejey. Suudigo.
Muumin adeer?
Ejey. Ejey, balsug war balukaadiniyo sidii geeda caleelo guudka ubuxuq wareedhe.
May, waa la fasaxay ka waran Dr.
Dadkan reer Somaliland wareedhe, horta reer Somaliland oo mid baan idiin sheegaya.
Muumin waa lasoo fasaxay kuleeyihiin.
Anigu Xamari Horta sugniya horta inaad horta hadalka iga dhex gelina, sug hadal baa haye.
Hyper eja noo sheegtay meesha aad ku jirtay. Eja noo sheeg
Yo, horta dadkan reer Somaliland, dadka qaar baa anigu Xamari oo kaliya markaan arko waxaan is idhahdaa aniyo Xamar buu ka yimi ninkaas, mayka ha laga ilaaliyo gebigiisaba, mayka yaan la siinin. Qofku hadduu Xamar ka yimaado waxunbaa ka yara khaldan somehow, si kastuu muwaadin u yahay, si kastuu wadankiisa u jecel yahay, waxbaa ka yara khaldan, hadalkii buu la lumaya. Berbere wuxuu kuleeyahay Imaaraad baa ilaalinaya, Berbere Yuhuud baa ilaalinaya.
Tubaraac.com weeye ninkaas imika uu degay.
Horta dhegeyso. War horta dhegeyso, adigu maxaad qabanaysaa ninka reer Somaliland oo markaad leedahay wadanka qof baa iga ilaalinaya? Adigu maxaad qabanaysaa markii dadkani shahiidki iyo maraaki waxay samaysanayeen? Adigu xagaad ku maqnayd? Markii Turkigu wax samaysanaya xagaad ku maqnayd? Intaad iska qayisho inaad hadhowna tidhaahdo wadanka waxa ii ilaalinaya cid kale, waa dhaqanka walaweynta, maaha dhaqanka reer Somaliland, maaha dhaqanka reer Somaliland, mana aha dhaqanka ragga. Maatadaa la ilaaliyaaye ninka raggaa lama ilaaliya. Ninka ragga isaga wixiisa ilaashada. Ma maataa tahay adigu? Ma caruur baa? Qofku adduuniyo biyaha Xamar cabo wuxuun baa ka khaldan. Marka adeer, MiG 17 iyo Hunter iyo MiG 29 ayaanu sabaaxadaynayba. Qaar baa iyagaan kicin baanu baalasha qabanay airportka markays yidhahdeen kacaanu baalka ku dhignay, kuna xagaad ku socotaa? Gebigeedaba sida balanbaalistaanu baalka qabanno wax allaalay iyo
Oo baashan hadda baalka lagu dhago ma kacdo, soo maaha, haddii qof qabto?
Dee hadduu mid reer Xamari qabto way la kacaysaa, laakiin nin xoog weyn oo reer Somaliland hadduu baalka qabto say u kacaysaa?
Nin reer Somaliland nin reer Somaliland berigaa wada waxay ahayd Chuck Norris iyo ninkii la odhan jiray Stephen Saga, muxuu ahaa?
War sug, anigaaba laba
Filimaanta saa dhag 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 yaa ku soco bal.
War anaaba laba sabaaxadeeye, dhegeyso. Eeg, waxaan hadduu mid reer Xamar ahoo cunay muufa dee uu baalka qabto dee way la kacaysaa, laakiin nin reer Somaliland oo caano geel qabay dee dhaqaajin ma dhaqaaqi mayso.
Waari.
Ma garat?
Waari Muumin, imisa sabaxadaysa?
Dee laba ku qabtay airportka labaan ku qabtay anigu.
Horniyo, horta malibaqlaya salo khadkayga xumaa.
Markaa eeg inaadeer, waxa meesha ku jira wixiina waa inaynu inagu ilaashano, inaynu idhaahno rag baa noo ilaaliya liidnin bay nagu tahay. Horta waa qodobka koobaad. Kuwa imika waxbay nama dhaamaan Hurmus xidha. Hadday imika inagu Baabalmandab waa inaynu xidhanno, maxaa inaga xigan inaynu Baabalmandab xidhanno? Diyaaradaha yaryar 20 20-ka kule baa inaga xigatay.
Afar reer abtidoona haddaad soo kaxaysaan oo aad qaadka u qaadaan oo aad sida kaybalada la isugu xidhxidho tustaan, dee way isku xidhxidhayaan. Anaa idin keenaya shan reer abtidoona oo sameeya waxan gebigoodaba. Wallaahi Baabulmandabna oo xidhaba. Hurmus bay barateen, Baabulmandab baa la xidhaya.
Iyo horta reer Abtidoon iyo reer Abtidoon iyo Eeraan iyo
Marka inaad
Horta iyaga waa qolaba qolada xerada.
Yaa.
Reer Abtidoon iyo Eeraan iyo reer Abtidoon yaa badan horta? Eeraaniinta iyo reer Abtidoon.
Dee adduunkii ma badnaan baa? Eeg caabiyow, adiguna markaasaad sidii Baadaraxmaanta u fikeraysa. Adduunka ma waxaa lagu xisaabtamayaa badnaan? Meesha waxaa la isku haystaa yaa wax duulin karaya.
Usheeg it's all about Quality-ga soo maha? Quality baa loo baahan yahay.
Iyo yaa wax ha quality baa loo baahan yahay, yaa wax duulin karaya.
10 nin oo quality leh.
5 milyan oo halkan ilmo Bani Israa'iila baa adduunkii Ilaahay oo dhan cunaa haya gebigoodiiba, oo ay gebigoodiiba saa wada qaylinayaan. Adduunkii oo dhan ba shan reer Bani Israa'iila baa halkan cunaa ku dhegan. Aslee war nimanku waa maxay? Nimanku adaga Eeraan bay ka qaylaysiinayaan. Turkigii bay markay saa u eegaan, anaa laygu soo socdaa hayaay. Carabtii oo dhan baa le, walaahi Ibraahim Accord baan saxiixayaa, walaahi anigu diyaaraddii idinku soo socotay baan idinka qabtay. Mid baa le, anigu shidaalkaan idinka bixinaya. Mid baa le, anigu daartii duntay baan idiin dhisaya. Bahashu waxa weeyaan waa ninkii shaqaysta uun adduunka. Simple stat. Eeg caabow, sheekaan kaaga sheekaynaya nin la odhan jiray Cantar binu Shadaad. Taariikhda Carabta iyo inagu waynu shabahnaa. Nimanka Carabta waa iska cunsuriyiin bay ahaayeen. Marka waxaa jira 10 gabyaa oo la yidhaahdo casharat almucallaqaat la odhan jiray, cashara mucallaqaat. Gabayadooda inta biyadda hab lagu qoro baa kabcada laga soo laalaadin jiray casrul jaahiligii. Yacni waa halkan guba inaga ay noogu jiraan maaragtay Salaan Carab iyo Qamaan Bulxan iyo raggii cuslaatay ay noogu jiraan.
iyo Gamuute Iyo ina Nuur Fadal iyo ay ku jireen miya?
Ina Nuur Fadal iyo Eeg, markiiba ina Nuur Fadal buu kusoo daraya, ina Nuur Fadal iyo horta dhegeyso.
Cabdidaahir.
Markaad Gamuute de waxaas markaad Gamuute kusoo dartay ina Nuur Fadala kusoo daray.
Gamuuto waa kumaa darin anigu, waan ka boojiyey Gamuuto. Waxaan tidhi adeerkii buu wadaa waa la odhanaya.
Walaahi uga qosliya caawa.
Hadda dhegeyso. Marka wallahi tabtaasay ahaan jireen. Marka Cantar binu Shadaad wuxuu ahaa nin madow oo wuxuu ka dhalay islaan addoona oo Subayda la odhan jiray baa dhashay. Subayda wuxuu yidhi, waa ninkii gabay caana, erey caana buu odhan jiro. Wuxuu yidhi cinda silmi, wuxuu yidhi cinda silmi yaquulu lii yabnu zabiibata wa cinda sadma alkhayli yabnu ladaayiba. Gabay noocaas oo kale ah, gabay si wacan maxsuus. Wuxuu ku leeyahay waa ninka yidhi markay fardu marka nabadda lagu jiro buu yidhi la iska ladanyana waxay igu dhahdaan ina zabiiba.
Ma maxad ma maxadkaad Niyo intaa maxadkaad ku baratay miya maxadkii ku socda?
Ani horta Dhegeysta, horta inaad wallahi meel muhiim aan u socdaa isug. Wuxuu yidhi marka nabadda lagu jirana way dacaydeen, waxay dhahdeen ina zabiiba waarkii habarta madoobay dhashow. Markay farduhu isjiidhaan buu yidhi, yaa markay farduhu saa isu jiidhaan dee maalinta dagaalka buu yidhi, yabnul adaayibi bay yidhaahdaan buu yidhi. Waa Carabtu udgoonkay aada u jeclaayeen, al udgoon badanow bay igu yeedhaan buu yidhi markay farduhu isjiidhaan. Waa maalinta uu dee loo halku joogo laga maaragtay. Waa wuxuu ahaa nin dagaalyahana oo mucjisa. Marka ninkaasi inadeertii oo la odhan jiray Cantara ayuu isaga waxaa la odhan jiray Cantara, inadeerkii oo la odhan jiray Cabla ayuu jeclaaday. Deetana Cabla markuu jeclaaday ayuu aabihii wuxuu ku yidhi, niow ixoreeyo, waxaad inanta Cabla ee aanu ilmaadeerka nahay ila doon. Carabtuna ilmaadeerkood bay ugu jeclaayeen, shaqiiqay odhan jireen oo ilmaadeertii guursan jireen. Aabihii baa wuxuu ku yidhi, niyo miyaad waalan tahay? Sidaa innaga imikaaynu Somaliland ictiraafka u raadinayna isu ictiraafi jireen. Wuxuu ku yidhi, anigu kuma ictiraafayo, waayo nin wanaagsan baa tahay, nin geesiya baa tahay, laakiin haddaan intaan
Ilma Khaalid, ilma Khaalidkuna muxuu ahaa wel? Wax saasa baan maqli jiray. Bal ku soco.
Ibna Khaalku waa ilma abtiga, waxa abtigaa iyo idada waxaasi dhalaane. Dhegeyso. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan ku aqoonsado qabiilka ku dhex keeno, qabiilkaa ceeboobayo, qabiiladan kale aynu ishaysano. Baadaraxmaanta dee tusaale ahaan Abakor Cumarkiiyo reer Yuusufkiiyo baa ina caayaye, nagadaa meesha kuma keeni karaye, halkaagaa iska joog. Inantana
Dee reer Biniinki, reer Biniinki iyo reer Raagiyo way nacayeen.
Horta dhegeyso. Inantana wuxuu yidhi, inantana meesha lama shir tegi karayno, inantuna dee waa inan reer qaaliyahoo reer Bani Cabasahoo, miyaad waalan tahay? War waxaa ka baxniyo filinkaa ka bax. Maalintii dambaa loo yimiyo gebigoodiiba inta cagta la mariyey ayaa wax allaaliya waxay geel ahaayeen la kaxaystay. Dumarku Carabtu dhaqan xun bay lahaayeen, macal dumarkii iyo ciyaalkana way qaadan jireen oo carruurtana way adoonsan jireen, dumarkana way guursan jireen. Qabiilka laga adkaado final gebigiisaba reerka waa laga takhalusi jiray, dumarkoodii iyo ciyaalkoodiina waa la kaxaystay. In yaroo maqnayd mooyaane qofba lagama tegin.
Deetana isagii baa keligii markaasuu gabadhii ku yidhi, gabadha ninka faras fardafuulkaa faraska waa loo kooreyn jiray. Gabadh buu ku yidhi, naa faraska kooraa ii saar. Markaasay ku qososhay tidhi, war kuwii kaa waaweynaa baa la laayay niyow, ma adigoo addoona baa la geelii baan soo dhicinaya. Warankiisii buu qaatay, keligii baa tegey, nimankii buu la dagaalamay. Waa qabiil dhan oo dee nimankaa qabiilka dhan geeloodii kaxaystay, waa niman dhan oo Habar Jeclo oo dhanba waxay hanti lahaayeen kaxaystay oo dumarkoodii cel. Adigu nimankii ninkii intuu wixiiba ka adkaaday oo intuu laayay mooye intii kalena nafahoodii u yaaceen oo iska tageen, ayuu geelii iyo dumarkii iyo ciyaalkii soo dhacsaday. Galabtii buu keenay dumarkii iyo ciyaalkii iyo geelii aan haliba ka maqnayn iyo nimankii uu soo laayay. Saasaa la isu eegay. Dee raggii niman badan oo geesiyaa la moodayay baa gabaday dee markii xaaladdu adkaatay. Deetana odaygii
Sheekada dhinac kala meel kalaad geysay inaad ere dhexdeennabay ka dhacday, bal ku soco inaadeen.
dee maya Maya wallahi, dee tani horta dee waa taariikh, inagana waa laga yaaba, laakiin tani waa taariikh caan oo jirta oo bugaagta Carabida ku qorantay. Deetana wuxuu yidhi, eeg meeshaan uga socdaa waa halkan. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, dhegayso aab, ma iminka ayaa iminka waxaan kusoo Ha, wuxuu yidhi inaadeer ninkii wuxuu kusoo koobo, wuxuu yidhi aabbihii baa yidhi, iminka aan ku kaxeeyo, aan qabiilkiina ha ku ictiraafo, aan ku ictiraafno waka.
Waa uma tira carbeed.
Wuxuu ku yidhi, inaw dhegeyso, maanta ma aha maalintii anigu aan ictiraafka dooni jiray buu yidhi. Maanta ma aha maalintii anigu aan reerka u tegi jiray. Geedkaasaan fadhiisanaya, geed halkaa ku yaalla. Reerkii ictiraafkiiyo waxaad ka hadlaysa ma doonaye, gabadhii Cable la odhan jiray gobolku yaanu iga dhiciniyo, waxaad ka sheekeynaysa ma aqaaneen. Isla casarkii qoraxdii oo aan dhicin baa nin yahow guri loo dhisay oo aroos loo sameeyey oo gabadhii loo soo labisay oo isaga dharkii loo keenay oo habeenkiiba wuu aqalgalay ninkii. Hadda eeg, markaa wuxuu leeyahay gabay caana oo la yidhaahdo, adduunka cidina waxba isma siisee, nin waliba wixii uu dhacsada buu leeyahay. Meeshaan anigu u socdaa waa halkaa, saaxib. Turki baa ilaalinayay, heblaa ilaa waxaas ma jiraan adduunka. War maxaad dhacsatay? Nin waliba wixii uu dhacsaduu leeyahay. Pointigu waa kaa. Up to nowna taariikhdu isma bedesho. Taariikhdu waa sidaa un. Iminkana saasay ah tahay, berrina sidaasay ahaanaysaa. Noloshu waa sidaa. Wixii aad dhacsato ee aad la timaado ee aad xooggaaga iyo kartidaada la timaado unbaad qaadanaysa. Maalintaasaa bini'aadamku ku ixtiraamaya, maalintaasaa waxaad doonaysaad helaysa. Marka haddaydan niyahow waxba qab aynaan waxba qabsanayn.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya. Arrintaa weeg baa inaga dhex dhacdo, imika ma gelaye. Waxaan ku idhi hal su'aal baan ku weydiinaya. Reerkan aynu ka soo jeednay guud ahaan reer Sheekh Isxaaq ammaanta ay jecel yihiin sidee laga odhanaya? Su-aashaa iga jawaab.
Ammaantaasi
Shiikooda, siyaasigooda, suldaankooda, mid walba marka la ammaano saasuu wuxuu noqonayaa laba qof buu leekaanaya, xuquuqahooday ku luminaya, waxay xaq u leeyihiin bay u sii daynayaan.
Horta horta waxaa laynagu yidhahdaa mataqaana caabow, eeg ereygan ereygan Maya, ereyga laynagu yidhahdo waxaa la yidhahdaa muxuba naagood bay leeyihiin.
Ha marka ammaantan see laga odhanaya?
Muxuba naagood maxaa looga jeedaa? Muxuba naagood waa dumarku waxaa la yidhaahdaa umusha.
Obaba obaba, ereyga anaa in badan ku maamaaha ku soco.
Ah, umushu umusha May wallahi dee horta caabo dhegeyso.
Yaa rasuulallah, dagaal baad ina gelinaysaa dee. Waxaan ku idhi habla dumarkaad u tumba raacaysaa, ku soco.
Maya waxa eeg waxaa la yidhi dumarku markay umusha waxay ka dhaartaan inaanay dib dambe u uuraysanayn, haddana 40 casho kabacdi bay ilaawaan.
Dee taasi waa rabaaniyo, anigu maamaada waa kasoo horjeedaa.
Ya dee horta dhegeysa, haye, tusaalaan kuu soo wadaa.
Haye.
Eeg, anigu tusaalahan kuu soo wadaa waxa weeyaan, inagu yacni waa dadka keliya ee waxaynu nahay aan completely fahmin adduunku siduu u shaqeeyo. Inagu adduunku siduu u shaqeeyo ma fahno. Waxaynu joognaa geedkii oday, sidii geedkii iyo berigii hore ayaynu weli u dhaqmaynaa. War adduunku waa jaanis. Maalinta aad jaanis haysato waxa lagu xisaabtamaa 100-ka sannadood ee soo socda inaan dib laguu soo fiirin. Cadowgaaga haddii uu kuu jabo waa inaad ku dhufato nabar aanu ka soo kicin weeyaan. Adduunku saas u shaqeeya. Midda kale, waa in laga boqo awoodda markaad haysato.
Muuminow, ilaan waa adigaa dumarka tusaalaha usoo qaatay, ma la odhan karaa ragguna amnihiishay qabaan markaas?
Dee waxba isma dhaana iminka. Sunan kule raggi
Ee may the reason amnihiishay u qabtaan idinku muxuu haytay, adu waxaad leedahay gabadhu muxuu haytay painki way laabaysaa, Ilaahay baana taa ugu talagalay. Marka maxaa idinka cudurkan idin hayaa looshuhiinu u dhow yahay waxay markaas? Ah, muxuu haytay marka dhinac eegtaanba wixii ilaaweysaan, why?
Dee niyow, Waxaan ilaaway ilaan
Where did that come from?
Adkaad adkaad waa taada iminkaan lahaa dagaalka inaga ilaali.
waxaan sug caabo aaba sug caabo waaba caabo kaadiniyo caabo Sug warba caabo sug.
Ah, ku soco.
Waxaan ilaaway inaynu joogno adduunkii waalaaye rag iyo dumarku kala qaybsanaayeen.
Ee markaad
Ee lama kala qaybsana. Shalay Somaliland, you know, no, dhegeysa inaadeer, I'm gonna give you an example.
Maya dee maya eeg.
Shalaytana waxaan arkay nin siyaasi oo dumarka as an example usoo qaatay. Idinku ma la odhan karin si like a misogynist baa u fikiraysaan, like inaa iskala weyntihiin dumarka oo kale.
Dee dumarka suu iska dumarka miyaanu simanahay marka horeba?
Anigu mahmaada waan kasoo horjeedaa.
Maya,
Excuse me?
Mahmaadaasi tootalaba.
dumarka marka horeba miyaanu simanahay? Dee adigu barsug
Ma ha la, ma simanin ha ilaahay ismu.
Ha may anigu isuga ejay anigu Anigu mahmaadaasi sharci islaam iyo mid kaleba qalad bay ku tahay, waan kasoo horjeedaa.
Waa basug caabow. Waana sug adigu qol Adigu waxaad is leedahay dadku qolkii ka tegayaan, ilaa anigu qol ma lihiin. Anigu dumarka goormaanu siman?
Ah, dhegeysa muuminow, ilaahay idmuu simin ha, laakiin in terms of wa dhinacyo ay surpass gareeya.
Waa ninkan waa caadi, waa albad caadi ah wey.
Dee dumarka dumarka dee dumarka waanu sameynaa inaadeen, laakiin waxaanu ku kala duwanaa jira.
Ii kaadi adeer, one second, adigoo raalli ah. No, ha laakiin in
Laba iyo dhadig baanu ku kala duwanaa.
Eeg eeg.
Muuminow, ii kaadi inaadeer, muxuu haytay muuminow, muxuu haytay meelo badan baa jiray dumarku dee adiga kaaga fiican yihiin, as an example anigu baan odhanaya kasoo qaadoo kale. Markaas tusaalahana markaste mahmahda ka dhiganaysaan, maxaa why miyaa iskala weyntihiin markaa dumarka?
Waaye eeg ejey ejey Horta maya, ejey inaad ejey waan kaaga jawaabaya si caadi aan kaaga jawaabay. Markii hore waan kula kaftamayay. Eeg, si caadi aan kaaga jawaabay. Eeg, maahmaahuhu sidoodaba marka la samaynayo waxaynu soo helaynaa kumanaan maahmaahood oo ragga loogu maahmaaho oo dhammaantood lagu bahdilo. Sidoo kalena waxaynu soo helaynaa kumanaan maahmaahood oo dumarka loogu maahmaaho oo dumarka lagu bahdilo. Maaha macnaheedu dumarka oo dhan baa loogu maahmaahaya, laakiin maahmaahda waxa weeyaan meeshii ay ku habboon tahay unbaa lagu sameeya. Iminka tusaale ahaan haddii la yidhaahdo ragga, waxa la yidhahda ragga saddex baa u liita. Eeg, waxaa la yidhaha matashade iyo matashiishe iyo ma muxuu ahaa kii kale, matashade iyo matashiishe iyo matoshe. Eeg marka ha eeg iminka markaa maahmaahaha marka la samaynayo dumarku way ugu maahmaahaan ragga, oo aniga ayeeday baa igu odhan jirtay ragga saddex baa u liito, matashade iyo matashiishe iyo matoshe.
Kii ma
Dee maan odhan jirin ayeeyey ma dumarka ma raggaad neceb tahay? Waxay maahmaahahan ragga aad igu maahmaahaysaa meesha dumarkii lama siinin.
Dee may Taas waa different to hadda waxaad adigu use garayn examplekaad use garaynaysa adigu.
Eeg markaa waxaan eeg maya waxaan uga jeedaa marka ilowshiye laga hadlayo ayay Soomaalidu waxay dhahaan ilowshiye dhoon ilaahay baa u abuuray. Macnaheedu maaha weakness inay tahay. Eeg.
Dee ha but adigu you're putting it as a weakness baad ka dhigaysaa.
Ma dhigayo ee waxaan ku leeyahay maya maya conceptiga maya maya horta dee Maya, eeg inaad ma waxaad fahantaa conceptiga fahan.
Use ha waxaad ka dhigaysaa sidii tusaale muxuu haytay ay weak yihiin.
Anigu waxaan ku leeyahay inagu isaaqoo dhan haddaynu nahay waxaa sidii umushii oo kale ayaynu wax u ilaaweynaa. Macnaheedu maaha dumarkii baa liita haddii aanay dumar.
Ma noo Okay, ma noo in example tusaalan ku weydiinaya, weli miynu Somaliland ama Isaaqaba weli gabadh leader ma ka dhigateen? Ina markaasaynu marka eg markaasaynu kala ogaan karnaa inay wax ilowday iyo in kale dee.
Dee anigu imika
Then you can use that example.
Dee maya anigu Maya, horta mahmaahda waa inaad fahanto. Anigu markan aan u mahmaahayo dumar uma mahmaahaye, waxaan u mahmaamayaa leadershipkeenu oo dhan baan ku leeyahay. Aniga ilaan dumarku kumaba jiraane, waxaan aan ka hadlayaa waa raggeenii leadershipka ahaa ayaan ku leeyahay waxay leeyihiin.
Dee eeg eeg rag Muumin, eeg dhegeyso muuminow.
Maahmaahtanna sooma isticmaalaan, ma yidhahdaa dumarku waxba ma ilaawaan.
Horta isu
Muuminow, dhegeyso, idinkoo raalliya waan iska bax anigu waxa eeg
Yaa yaa isu kaaya yaa isu kaaya afkarta.
Maya hej waxa weeyaan heje inaadeer wax alla wixii lagu maahmaahe xumi waa wixii xumaha waa le dumar uun baa le wixii khaldanba.
No, waan is afgaranayna. Dee May anigu waxaan leeyahay un
Waxa weeye
Dee
bisinkai
laakiin maanta innagaa
bisinkay dee bisin
just one second.
bedelaynaa.
Maya horta sug, dee bisinkay miyaana sidaa ahaynba?
May eeg, anigu example baan ku siinaya. Eeg, you can compare imika gabadhoo kale. Marka waxaa tiri isaaqoo dhanba waxaa la yidhaahdaa ma ilowsha dhawaa ma umulba. Marka adigu dhinaca waxaad ka taagantahay aspectka leadershipka. De anigu saan u translate garaysanayo dhinaca de ha markaas haddaana de dhegeyso dhegeyso de dee muuminow
Ha dadka inaga eeg waxaan ka wadaa dadka dadka inaga ina liid gareeya, dadka inaga ina liid gareeya oo oo rag ah.
De ha lead sidaan haddaanad gabadh madaxweyne ka dhigan oo aanad wasiir ka dhigan oo aanad meel sare gaadsiisan, muuminow, sidaad muxuu haytay collectively u odhan kartaa isaaqoo dhani waa saas?
Collectively waxaan u odhan karaa dumarkeenu kama anaa kaaga waayo eeg, dumarkeenu waxay kula tahay inay talada ka maqan yihiin.
Dee ma odhan kartid, that's wrong.
Dumarkeenu talada kama maqnaa. Every single level, to the president to the lowest level way ku jiraan.
Way ka maqan yihiin, cidina wax ma weydiisan.
Markaan run isu sheegno.
Waar muumin muxuu inaadeer waad ogtahay inaad khaldan tahay, raalgelin bixi. Muxuu haytay examples kaana ka fogaada. Waxaynu ognahay muxuu haytay Somaliland inaan leadership aanay ku jirin. Gabadha quree meel la geeyaana waa meel iiba iiba dhegeysa dee dhegeysa Dhegeysa muumino meesha inta wallaahi bilaahi intaa soo use garaysaan dumarka Somaliland waan ka naxa anugu inta idiin soo ololeeyaan oo wax kasta idiin soo sameeyaan baa haddii macal intaasoo 36 years Somaliland kuma socoto ama kaba soo qaad since 1960
Waniyo Somaliland dhibaatada haysataba dhibaatada haysataba waa dumarka. Dhibaatada haysataba waa dumarka niyow. Waxa dhibaatadan ina haysataaba Somaliland waa dumarkaba.
Eje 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 wax yar waxaan xasuusta
ma hal ikaadi caabiyo caabiyo ikaadi hal muxuu haytay Hal maxay haytay maydu wasiiro a maydu siinin wada u baa ka dhigtaan ugana kasii hooseeya.
Maxay wasiirka ku falayaan dee?
Ma
Wasiirka maxay ku falayaan?
Dee saad markaa u leedahay, saad example usoo qaadan kartaa Muuminow.
Dr. Muumin suga Isuga isuga Dr. Muumin waxaan xasuusta Waxaan xasuusinayaa Dr.
Marka meelaha ka fogow baan ku idhi.
Muuminow, hadalka iminkaad waday oo kale, inan baa halkan mid yaro Maxamed leeo ayaa habeen siduu dadku doonaya inuu canaanta moogta iyo haddaan la ka dhigo, dabeetana si uu u socday buu waxay la gashay isagoo leh dadka alla badiyo ujeedadiisu ahayd ayuu yidhi dumarkeennina waxba dhali maayaan, afar afar in la guursado ma dhali maayaana. Bisinka halkan fadhiidan baa kula soo boodaysaa 2 saacadood baa waa saan u rafanayay baarayo bilaa dhuuxahay ee mijaa damaacaddeeda baa lagaga dhacday.
Horta niyo dhibaatada jirta horta eeg, may dhibaato caabiyow, caabiyow, horta dhibaataa jirta wallaahi. Gender war baa bilowday, baa dagaal rag iyo dumar u dhexeeya. Marka anigu imika waxaan doonayaa dumarka gabood maan kijooyinkoodii ku celino, because imika xoogaagii xorriyaddeenu siinay oo ka badbadiyanba. Imika maba hadli kartid be. Horta dhegeyso, imika maba hadli kartid be.
Congratulations. Horta Thank you very much.
Imika lamaba hadli karaba.
Dadkoo dhanna waa aragtaan meel inuu meel ka socday waan anigu waan ogaa markaa
Dumarku waxay kijada
Horta caabow, imika maba hadli karaba.
waad mahadsantahay. Thank you very much.
Dumarku waxay kijada ku noqonayaan markaad idinku geedka hoostiisa aad ku noqotaan, social media ka baxdaan, rag aad noqotaan oo iska daysana dumarka la tirsataan. Maxaa idinka idin keena meelaha dumarku ay madbaqoodii ku dhex fadhiyaan ay ka sheekeynayaan?
Mayi.
Idinkaa gardarro
Social media, social media ma madbaq ba?
Jawaane in adeero eeg imika waxaa soo batayba Yurub.
Waad qaldantiinay oo ku noqda meelihii aad kaga talin jirteen garka ku goyn jirteen.
Wallaahi wallaahi ragga ragga warka sheegaya xitaa dumarka iyaga inaga darani magaa.
Waar caabow, caabow, waan sii baxayaa, qolkaaga lagugula heshiin maaye.
Runtaad ka cararaysaan dee, runta ma ogolid.
Markaa dumarka afka la gasho xitaa tamaasha laabaan kaaga daba imanay xageed geed.
Bes Bes bes, halkaa inoogu joojiya bes, haddaba halkaa inoogu joojiya.
Wareedhaha horta
Dagaalkan timaha laysu soo dabanaya aad gelisay waxa caabow.
Anigu waa sheek
Nabiga ku salliya badan qolka hore. Waa bal nabiga ku salliya.
Danahaaga dana u leedahay maxay kugu taalaa dee haddaanad bidaarta dari karayn?
Anigu isug isug suganaba mee waxaa jiray eeg isuga beri waxaa jiray berigii hore horta isug jawhare eeg.
Doctor Muumin wuxuu taagan yahay 1980-aadkii buu taagan yahay. Wixii odayadu soo xaabsadeen.
Maya waxaa jiray xilliga Ha eeg, waxaa jiray berigii hore berisamaadkii dee ama waxaa la casri jaahili baa la odhan jiray. Ragga iyo dumarka waxaa la odhan jiray waa ninkaasi, gabadhana waxaa la odhan jiray waa gabadh, inay caqli leedahay, inay fekerto. Waxaa loo isticmaali jiray waa qof dumare, maxaad wax ka weydiinaysaa ama aan maxaa ma qof dumara baa ma gabadh. Marka xilligaasi maahmaahdaasi baxda oo dadku aanay xitaa xagga diinta ka eegin maahmaahda marka la eego.
Waar maahe caabiyow, bal imika waa tane gabadh ee maya, bal imika waa tane gabadh erey ku dheh oo ama iyadu maanta imika dumarkani kaarka sidai doonaan bay isticmaalaan, intay ku caydo waxay doonto kugu samaysay ku odhanaysaa gabadh baan hay aniga saad ila hadashaa. Mida kale intay iyada Mida kale Accountability horta dhegeyso, accountability
Who said that imika? Yaa yidhi baa?
Dee waa runteed waa runteedoo innaga Innagaa nidhaahno intaynu mas-uuliyaddiiba ka qaadnay nidhaahno waa gabadha saad ula hadasha haddii waxay doonto ku tidhaahdo.
ba ma laha dhaqankeenu. Waxaa lagu odhanayaa gabadh yaa kugu la hadal.
Marka ayay kuu isticmaasho xaq bay u yeelanaysaa.
Waryaadhe niyow ninkan ina war nin war niyow caabiyow ilaan intaan wareedhe intaan kaa maqnaa miyaa lagu bedelay niyow?
Anuu hadallada caynkaasa Markaa eeg Muumino,
Kelmadda
Wiig baan maqnaaye wiiggii maxaa isbedelay caabow?
markaad leedahay waa gabadha hala hadlin oo kale.
Wiig baan xabsi ku jiray, adiguna wiiggii ma adigana wiiggii ma xabsi kalaa lagu geliyey?
Horta wiigii horta xaggaad ku maqnayd? Horta eja xaguu ku maqnaa wiigii?
Caabiyo
Wiiggii
Xaguu ku xidhnaa?
War caabi waxaan filayaa War caabi waxaan filayaa daniyo hawdka lama guulin, caana geel lama dhabin baan filaya.
brain wash baa lagu soo sameeyey aan maqnaa.
Iska magaala waa ciyaal bajaro, waa caaniniyo wey.
Wallaahi. Caabiyo kelmadda aynu ka hadlaynay inaad kelmadda aynu ka hadlaynay ahayd maxaa ilowshiyo dhow maamulba.
Ciyaal bajaro. Ikaadiye ikaadiye.
Kelmadda maxay horta qaabka loo isticmaalo maanta ayaa waxay tahay qaab nooc min liisataan ah. Yacni dumarku caqli ma laha, hadday caqli leedahay may sameesheen wixii xalay shalay tole maxay dhibaatada iyo xanuunka ay maaragtay la soo martay. Marka maxay caqligeedu ma dhamaa oo maadaama caqligeeda aanu dhammayn waatan haddana mar labaad ku celinaysaa oo mar saddexaad ku celinaysaa oo mar afraad ku celinaysaa, iska wada un wixii. Qaabkaasay u dhigan tahay. Marka maaragtay loo adeegsanayo idinka laydiin adeegsanayna taateedun bay u dhigan tahay. Yacni waxa weeye caqli ma lihidiin.
Bilaa caqli maahee, bilaa caqli maaha Yohanay, Yohanay, bilaa caqli maahee, maaha inaad caqliye.
Yacni waxay tahay dumarkaa la mid ah. Ukaadinayo waar ukaadi kaar qaabka laydinku inaad qaabka laydinku adeegsado kelmadda ay ukaadi inaad aan dhameeyo maraa waxay maxaa maanta dhan hadlaysan waan ka aamusnaya.
Maya, waa survival eeg eeg maaha waa survival eeg. Horta horta waa inaad mid fahanto.
Eeg, waxa weeyaan qaabka marka laydin adeegsanaya hadalkaana taateedun bay u dhigan tahay. Hadalkaasina maxaayeen raggaasi hadalkaa idinkumay odhan lahayn hadday og yihiin inaad jawaab kuu siinaysaan ood barteeda aad dhigaysaan, laakiin waxay og yihiin in marka hadalkaa idinku yidhaahdaan intaad saa u eegtaan inaad iskaga aamusaysaan oo aydan waxba odhanayn. Markaasaa la oranaya waa kaa dee gobonimadii maxaayeen dee u guteen iyo ma garanaysaa muxubadii ayaa aaminsiisay. Marka anigu waxaan idin leeyahay Haddii hore hadalkaa laydinku odhan jirin, mar dambe ayaan laydinku ornay miciye le wax weynaad la soo baxdaan. Horta dadka intaa idinku tiraada, maxaa intaa inteedii ka badan inaad ku tiraadaan? Ilaa marka iyaga dhex idinka dhexdiina markay tahayba idinka mayga isku qaadeen. Waxaan kuri horena gabayada iskugu adeegsan jiray, maantana maagag baad isku qaadataan. Marka waxaydan dhexdiina iska yeeli lahayn inuu nin kale idinku yidhaahdaa horta waa idin qalad iyo doqonnimo. Hadday hore u dhici jirto maanta wixii laga dambeeya yaanay dhicin.
Absolutely ha absolutely waa point weeye sax. Aad iyo aad waa point weeye inaad
Horta caabiya waan salaamaya.
Wareedhe caabow, caabow, Innaga iyo dumarku caabow horta bisinkay ma u malaynaysaa iminka
Waxaan u malaynayaa caawa Dr. Muudar baynu caawa karbaashana muudka noo geli, muudka geli.
Maya. Maya, ma ogta inaynu qolal kala furanayno beri dhow oo idinkuna aad qolalkiina iska tagtaan, anaguna qolalkayaga, waayo sidin ku heshiin mayne.
Dee idinkaan fadhiisanayninoo qaar waxaad arkaysaa marka dambe nala uunsanaya.
Wallaahi inaydaan joogi karin qolaad furateen idinkoo soo yaacsan.
Dee wixii idin raaca, wixii idin kaxay, wixii idin raaca iska kaxaysta qaar badan baa
Malaha qaar ka bilaabantay waa meel arag koox la dumar laa meel arag dumar laa la cawaantii mad arag waxaan ku
War heedha War ii kaadiyey kan, war ii kaadiyey kan.
Waar qaar badan baa lefti qaatay.
War gabdhaheenna qaar baa ka caqli badan kuwa halkan soo gala ee ka tororogleeya, ee reeraha caaya, ee dumarka caaya, ee odayaasha caaya, ee saqiir iyo kabiir aan kala reebin, ee dowdarka ha
Dee horta caabow yaa yidhi dumarku caqli male? Horta eeg, horta caabow, waar horta caabow, inaad horta ilmu isfahan, horta ilmu isfahan.
Inaadeer in yar baan horta idiin sheegayaa.
Mayna odhan caqli male.
Yaa yidhi horta?
Aabi caabiyo mu'mino.
Eeg horta, maya, horta bal bisikay Bisikay walaal, ani yar saxay sug. Ninkan hadalkii buu igu duwaya, wuxuu doonaya aniga foosto igu soo riixay.
Maya, waa tidhaa waa adiga yiri haddaad tiri waa ulooshiyo dhow yihiin oo dumaraad ku soo qabsatay.
Bal bal horta Bal sug, kijadii baan idinku celin, wal kijadii baan idinku celinaya, hangool baan soo iibsanaya imika, sidana siba maahe.
Imika Kijinka waa haddii aad cuntada iska daysanu kijin ku noqonayna.
Walaa caawa walaa caawa saan u qoslaya waa beerkaasi casaaday walaa saan u qoslaya caawa.
Hangool baan soo iibsanayaa, sug, imika xaaladdu way adkaatay be.
Markii hore aan sii sheegaan idhi Dr. Mumino dagaal ayna gelinin.
War war horta war
Waar horta dhegeysanayo imika weliba wallahi dagaalkooda.
Wallahi challenge for man baan hay, weliga dumar lama tartamin, waayo waxbarashan kula tartami jiray, aqoon iyo caqli baan kula tartami jiray. Markaan waxaan la yaabaa nin intuu meel soo fadhiisto nacnacle ee igu yidhaahda anigu dumar la hadli maaya, ninka ii keena. Waa tun jilecsaday, ninku tun jilecsaday.
Warme bisinka arrinka halkaasaynu ku joojinaynaa.
Markaan Ma dee waxaan adigu joojinaynin waad ku raaxaysanaysaayo, waxaana ku yidhi kijinkaa laydinku celinaya waan
Ninkii Dr. Mumin waa buquujiseen caawa. Isuginaade isugin
Adigu caabi oo foostooyin kalaad soo riixaysa jooji.
mee buunda caawa waa buquujiseen Halkaasaynu ku joojinaynaa.
Caabi Caabi baa foosto soo riixay, caabi baa foostadan soo riixaysa jooji.
Arrimaheen Arrimaheenii kalenu gelaynaa. Haladeegna si ninka la yidhaahdo horta waxaa ka soo horreeyey super, dabeetana haladeeg, dabeetana qaax rijaal. Dee arrimaheenii kalenu gelaynaaye waxaan kuli halkaa inoogu joojiya kaftanka. Superow ka soo bax.
Dee caabiya kaftan miyuu wuu dhaafay, imika dagaal buu isu bedelayay.
Ma horta bisikay wallahi anigu pointinkii aan doonayay
Maya maya maya.
Ku soconaa.
horta pointinkii uu doonayay wuu iga qasay.
Wuu wuu idinka xanaajiyaa Dr.
Eeg pointinkii aan doonaya la iga qasay.
Muumino wuu kaftamaya isagu.
Eeg, inagu reer Somaliland haddaynu nahay, caabiyow, inagu reer Somaliland haddaynu nahay, dhibaatada ina haysataa waxa weeyaan inaad markaynu fursadda haysanana kama faa'iidaysano, markaynu fursadda haysanana kama faa'iidaysano. Ragga kale markay fursadoodii intay helaan ka faa'iidaystaanna, halkan baynu ka calaacalaayo nidhaahnaa beri baanu waxaa idiin samaynay, beri baanu waxaa idiin samaynay. Bahashani waa jaanis. Iminka Maraykankaasu hadduu Eeraan ka adkaado, dib oo u dambayso Eeraan usoo noqon mayso. Eeraanna hadday maanta ka adkaato, dib oo u dambaysa Maraykan bariga dhexe u joogi maayo. Adduunka taariikhdu weligeed sidaasay ahaan jirtay, laakiin inagu taariikhdii si khaldan wax walba cuyub baynu eegaynaa. 60kii baad arkaysay waxaynu samaynay, 91kii hadda arkaysay, iminkaad haddana khaladkii aynu wadnaa. Iminka madaxweynaha wuxuu ku leeyahay anagu cidna duulaan kuma lihin. Dee haddaad cid duulaan ku noqon weydo, adigaa lagugu soo duulaya.
Ha Isuginaade, isuginaade. Halkan qaar baa soo qoraya qolka caabi ma dumarland ba. Halkan dumarku iyagaa le kaalinta koowaad, iyagaa le gabdhaha reer Somaliland ee markay isdhaahdaan qolaalka kala taga, ee markay isyidhaahdaan ilmaadeeradiinu taga, ee waxaan ku uri hoos fadhiista, diraca iyo googarada iyo malqabada la jiidanayo, halkan amni bay ku haystaan. Inanta halkaa fadhida ama samuuradaa joogta ama xagga sare ha saarnaatee, cidi joog kuma tidhaahdo, cidina kuma maagto, cidina kuma aflagaatay, meeg isu qaatana lama yidhaahdo. Marka kuwa dowdariinta ayaa halkaa kusoo qorayo, hablahaa lehaa iyagaa idinka caqli badan, iyagaa idinka muxtaramsan, dad ma caayaan, way gubaabiyaan dadka. Waxaan ku uri waxay u sheegaan dhaliisha.
Libaax buu gaadaya caawa, libaax buu gaadaya, ha dhegeysanina.
Waxay qaadayaan dhaliisha aanu leenahay inagoo wada dowdarina ayay noo tilmaamo yidhaahda war isagaajiya, meel aan gabari joogin waxba lagama qabto. Ilaah waa noo waayin dumar hablaha iyagaa qaaligaana ku socda ilmaadareya.
Meel laga doodo oo waxa weeyaan la isdhegaystaba, wallaahi waa qolka caabe. Anigu qolka caabe absolutely waa la isdhegaystaa. Intaanu caabi islayno ayaanu iska soo noqon, intaanu caabi islayno aad kaga soo noqona. Bal ku socda inaadeer, ku socda.
Horta waxa weeye horta waxaa jira in adeeryaal muxuu ahaaye aan dadku sideedaba marka hore horta wax badan baa dee isbeddel badan baa dhacay. Dadku marka hore iminka anigu waxaan ku dhashay meel magaalaa, laakiin miyi had iyo jeer sanad kasta waan caana doonan jiray. Okay, iminka miyiga ku barbaaray ama noloshiisa ka soo bilaabantay ee kuba dhashay ee waxoogaa ku koray isma fahmi kari waayeyno. Laakiin qofku markuu magaalo ku dhasho aanu miyiba tegin ama intuu yaray muxuu ahaaye arkaba yar tahay, xitaa isfahankii xagga Soomaaliga la isku fahmi lahaa farqi buu dhaxaynaya. Wax kala daayo ninka magaalada ku dhashay ee hadda hibada leh gabyaagi uma gabyo sida gabyaaga caadiga, waayo qofku marka muxuu ahaa aanu haddaan miyi xidhiir badan lahayn, magaalo baa ku dhashay oo aanu aqoon tabiiga qayb ka qaadanin oo nolosha wax ka soo gelin, wax badan baa ka dhiman xagga af Soomaaliga iyo yani muxuu ahaaye muxuu ahaa yani naxwaha luuqadda. Waxa weeye mahmaahdan aynu sheegaynay meel bay ku qotontaa, sabab bay leedahay. Innagu waxaanu laynagu sheegaa duriyad. Miyaa aragtan cid kaloo Soomaali duriyad lagu sheego? Waa maya. Miyaad maqashay duriyaddii Hawiye? Waa duriyaddii Hawiye ma maqashay? Ama waa duriyaddii Daarood? Waad sii ogaadeed miyaad maqashay? Waa maya. Waa duriyaddii reer Saxid Saxaq, maca heesaha waa maqasheen. Duriya Daarood baa yidhaa. Sabab duriyadda lagu sheegaya dadku nin walba duriyad buu yahay oo dee tuka dhashay buu yahay. Almacnaa duriyadda la tilmaamay waxa weye waa duriyaddii nebiga, waa dadka tafiiran Faadma Rasuul. Duriyadda sheegana waa taa. Okay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo yar baa laabtiisa la fura oo malaka Jibriil soo dira. Wax alla wixii dhexda ku jiray iyo maxaan ku dhahdaa curfi ayaa laga xaaray. Haddeeg okay, waa halkaynu ka soo jeedno, waa halkan had iyo jeer inagu aynu laba kale leeyahay maxabadda dumarkay leeyihiin. In dumar la caayaya maaha, maxabo kalena ma jirto. Wuxuunbaa laga hadlayaa keliya muxuu ahaa inay ka kalgacayl badan yihiin marka ama marka ka ilowshi waa naxariis dumarku, maha la caayaya maaha. Way ku markay dumar yihiin naxariista iyo maxabada way ku ammaanan yihiin. Haddeeg waxa weeye wax dumarka laga yaabo ammaan u ah ayaa ragga xitaa haddaad mabahay ku noqoto ayaa ragga dhaliil ku ah, wax ragga dhaliil ku ah ayaa dumarka ammaan ku ah. Haddeeg waa isbeddel, waayo waa laba jisyo kala duwan, laakiin dee waa dad. Okay, marka waxa weeye masale waxaa jirta maamaha ku odhanaysa saddex ragga ku xun.
Laakiin subarow dadkanu isaynaa markay isticmaalayaan xub bay leeyihin, waa cay weeye af Soomaaliga marka loo dhigayo isagu ujeedadu ka leeyahay.
Iyagu cayb ula jeedaan, aan ku waramo.
Ha.
Waa runtaa, iyagu cayb ula jeedaan. Haddeeg inaad xaqiiq wey taas oo markii leeyahay muxuu iyagu waxay isleeyihiin oo yani muxuu ahaa waa dhaliil, laakiin waa hibo iyo karaamo. Sababta inaga had iyo jeer aynu gargaarka Ilaahay u helnaa laabteena xaalan, adduunkana Ilahay baa xukuma, waayo Ilahay waa caadil. Soo ma ogid qofka naxliga leh had iyo jeer ee awrka ka godoweysanay wuu jabaa, waayo mar walba waa daalin kaas. Adigu laakiin waxa 200,000 oo qof baa lagaa dilay oo la xasuuqo, dumar iyo carruur badan, markaasaad saamaxdo cafide, dee waad ku liibaantay.
Nus milyuun dhe laba boqol waa tee 200 baan waxa yar.
Waad ku liibaantay oo Intay ugu yar tahay adqastii waad ku liibaantay, waad ku liibaantayoo cafiskii aad samaysay waxaad ku heshay adoo aqoonsi dowladnimo iyo ictiraaf caalami aan haysanin ayaa kii haystay Ilaahay idin kala karaameeyey oo aad dad noqotay kaa adduunka o dhan ammaanayo ee qiimaha leh ee ubadkiisa iyo dadkiisa badbaadee quruxda iyo sharafta uu ku nool yahay iyo karaamada iyo dhaqaalaha iyo horumarka. Iyagiina waxaan kuri qacda iyo bamta iyo qaraxa iyo dulinimada iyo waxaan kuri maxaa foolxumada wataa dhex qaada salaamka weli. Hadeeg miyaad ku liibaantay misead ku khasaartay cafiskii? Waad ku faa'iiday wey. Soomaalida kale haddii waxaa cidun lagu samayn lahaa Soomaalida waa ka bixi lahay, bal haddii cid kale canka lagu samayn lahaa Maxaa dhici lahaa? Wallaahi billahi tallahi subxaana way ka guuri lahay. Marka waxa weeye, adigu horta kaasaa tahay marka hore. Marka waxa weeye, waxay ku maamahaan Daaroodku, waxay ku maamahaan "Godobtaadu maxaad ii ilowday" ayay ku tidhaahdaa, "Maxaad iiga raagtay" kuma tidhaa. Yacni kaba haba raagtee, kaba raago, almacna ha ilaawin. Waxaad arkaysaa nin ku xisaabtamaya aarkiisa. Awowgay baa beri waxaa dilay ninkaa awowgii ama ciday awowgiis xigeen, godobti halkiibuu kala dagaalamaya. Taa inagu ma lihin. Haddeeg waxa weeye waxyaaba Ilaahay naga xalay ee rasuulkii Maxamed ahaaba laga xalay ee inaguna nagu dhalay ila biyihii nabigeenu neh inaadeer. Waxa weeye taasaa ka mid ah. Dee maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay lagu xamdiyo. Dee cid Ilaahay adduunyada keenayoo kaa karaama badanna ma jirto. Waxaad ama nasab sheegato oo dee waxaad ka soo jeedaa Nebi Maxamed.
Aad baad mahadsanta.
Nebi Maxamed waa ka baxay.
Aad baad mahadsanta. Haladayga ku soco, dabeetna qac rijaal.
Yaal, waan idin salaamay. Caabina aad buu mahadsan yahay.
Oo qolka alla Qolka alla sheergareeyo, waxaan ku uri boostiga taabto shaashadaha inoo garaaco weydinka.
Qolka qolka sheergareeyo de qolka Ah, sax. Qol wax badan ka hadla weeye qolkan. Waa qol maxaa weye loo siman yahay oo runtii si siman oo feera loo doodo oo wanaagsan, laga ilaaliyo naxliga iyo dhibaatada, dheelitiranka u ilaaliya. Si wanaagsan buu u daadihiya, wuu ku mahadsan yahay. Caabi taas waa taa. Tan kale, inaynu danaheena ka hadallo aad bay u qurux badan tahay. Markaan ilaa caawa o dhan isku soo xooriyo wixii halkan ka macnihii aynu ka hadlaynay. Almuhiim waxa weeye, waxaa lay doqon ama aanan lahayn buu rixiyaa. Haddaad beri goob ahayd, maanta goob ma tiid. Haddaad beri goob ahaydeen, goob ma tiidin, wayna gun noqotaa. Goobanimada laftigeed la sheegayana geed saara, because siyaasadaabayna faraysa maanta. Halkaynu ka xidhig xidhanay iyo meelahaynu tagnay, xuduudahaynu jeexnay baaba dee aada u fog. Marka maanta cid kasta inuu godoobaysana shalay salleelo. Marka dowladdan jilicsanina, annaga jilicnimadana nagala tagto, dowlad adag ha noqoto. Shacabkan le waxbaanu maxay ahayd, adeer iyo awow baanu isu lahay, naag baa beri la qabi jira. War wax la qaba iyo wax la isu yahay toona ma jirto. Waxa weeye qofkii qof laga kaxaysta ha kaxaysto, qof gaadhigii gaadhi laga dhaca ha la dhaco. Dowladdu ha ka baxdo.
Islaamaan Burburana kula islaamaan Haladaga islaamaan burburana kula, ama waa lay dhalay ama waa lay qabaa, saynu idhahnaa.
Laba reer bay haystaa. Balaaya wax dhasha waxaa la waa dhacay dhalashadaas, waa expire baa la odhanaya. Wax laysu yahay ma jirto niyo. Halka la kala taagan yahay yaan lagugu soo hulan dhalasho ahaanine. Ya wuxuu yidhi haddii midhaha muxuu yidhi midhaha haddaan midhaha darayga duuduub ku liqi jira, hadda waxaan ka daya dirx inuu ku hoos jiro. War dhalashadan iyo odayadan godlanaya naagaanu ka qabnaa, waxaas ma jiraan. Niman yahowe, dalkana hagaajiya, dadkana hagaajiya. Muxuu badan la sheegayaana ma jirto. Qadhaadh waa inaad noqotaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaalla magaalo. Malaayiigta jannada iyo cadaabtu way ku murantaa. Waxa weeye adeer, waa inaan lagugu soo hagaagin meel. Maskaxdaadu maxaa la yihi yaani noqon maqal lagula leeyahay. Waxaa ka baxa, dad adag noqda. Waxaynu rabnaa xag jirin inaynu noqono. Waan ka baxay, waana mahadsanti.
Qac rijaal soo dhow, waa ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum caabiyow.
Calaykum asalaam.
Maanta maqoliiba kolay intaan joogay dhowr mawduuc baad ku saddex dhowr mawduuc aan maqlay caawa.
Ya.
Maanta mawduuc maa maxay?
De maanta niyo anigu waan cadhoodayba inaad eero. Waxaan ku uri waxaan arkay wax badan oo khaldan inaad
Haye.
Qaybtii xaggan waxaan arkay meel walba iyadoo naloo dhibilisanayo, waxaan ku uri la saabaan urursanayo, maxaa lagu yidhaahdaa, la ciidan urursanayo, dholotus laga wado, laga diyaargaroobayo. Innagana xididkii dareenka iyo xididkii dhiilada iyo xididkii diyaargarowga dadka laga siibayo, dadkii madaxda u ahaa oo la suuxinayo. Soo waxaad garatay maaha? Galbeedka waxbaa laga sheegayaa ururisoo lasoo ururiyey oo sirdoonku ogaadeen. Xukuumaddeednuna waxay tihi waxba tallaabo ka qaadi mayno sidaan wararka ku helayno. Dhinacan niman berdhaweyd halkaas ka marayo, gaarigoodii la kaxaystay iyo nimankiiba lagu kaxaystay. Inta gaari qabsadeen baa dee odayaal halkan ordayo oo waxaan ku uri iyo xukuumaddiiba tiri gaariga keena, gaarigii iyo nimankiina waan soo celinaynaa. Way dhiibeen. Markii ciidanjuuq u odhan weyday, gaarigii iyo nimankiina laga sii daayey.
Ayay mid kala qabsadeen maanta.
Haye.
Iyo saddex nin.
Haye.
Dee xukuumaddeenii iskaraabka ahayd, waxaan ku yidhi, maxaa loola jeeda, fulaa qorya badan ciidamada. Halkiibaa intaasoo gaari la isdabageliyey, intaasoo oday la yidhi lasoo qaqabta nimankan, oo gaarigana laga keenay, nimankana laga soo daayay. Soo waxaad garatay ma hadda kii hore meelay kaga warramaan ma hayaan. Marka waxaan meesha inoo joogaa ma sir baa laga hayaa, ma dadkanay la shaqaynayaan, maxaa khaldan?
Wallahi in adeero, horta de waan garanayna dhacdaasi waa dhacdadii berigii nimankii Cibraan ee berigii dagaalku socday baabuurtooda la dhacay.
Absolutely, gaari qabsadeen.
Ee Ceergaab Halkaa lagu dhacay.
Toddobaad, ha, gaari qabsadeen 2 toddobaad kadib waa laga sii daayey iyo nimankiiba. Markii sanad cidi u joogi weyday, iminka mid kala qabsadeen iyo saddex nin.
Haye.
Marka in laga sii daayo ama la daba carara miyay tahay?
Eeg, waxa imika waxa weeye qadadan waa qadiyad imika dowladda u taallaa. Horta anigu mid baan halkan ka caddaynayaa, waxa weeye nimankaasi berigaas dee niman isku malaa nimanka ay wax isu yihiin oo ilaa dhowr iyo sagaashankii malaa khadka mari jiray bay ahaayeen oo aan waxbaba dee iskaga tirinaynin. Wixii ku dhacayna waynu garanaynaa. Taas waa qodob oo beriga waynu ka xumayn inay waqtigaas baabuurtooda halkaa mariyaan. Maanta haddaba waxa weeye mar rabaati waan garanaya mar bay wax aftuubeen maanta. Haddaba maanta waxa weeye, eeg, markaad arrintan oo kale samaynaysid, muxuu ahaayeen, Caabiyow, waa inaad si micnale u samaysaa. Hadday waxaagina kugu soo noqdaan, xaalkuna u noqdo xaal adag, arrin adag.